Waa in horta number one lala qabsado, maxay dahay, cimilada.
Reer miyiga waxaanu nidhi xoolihii buu ka dhammaynaya, abaari markay soo noqdeen, daaqii iyo calafkii baa yaraaday, xoolihii waxay noqdeen markaa nugeyl u yeesheen cudurradii.
Deegaano badan baan soo maray oo dhammaan gobollada Somaliland. Runtii deegaanada waad dareemaysaa.
Iminka dhinacayga waxaa taagan maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Xuseen Jiciir. Waxa uu ka mid yahay dadka ka soo qayb galay shirkan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada ee Hargeysa maanta ka furmay, islamarkaana muddada 2da maalmood oo socon doona. Horta maayir, soo dhowow, bal waxaad ka warantaa shirkani muhiimadda uu leeyahay Somaliland.
Shirkani aad iyo aad buu muhiimad weyn u leeyahay xagga cimilada, isbeddelka cimilada iyo la qabsiga cimilada iyo maxayday in maxayday la aqbalo amba lala qabsado. Runtii waana cimiladu adduunka o dhan imika waxay ku haysaa, maxayday, mushkilad weyn, taasoo markii hore layska iloobay amba aan wax taxadira laga samayn, taasoo markaa dhibaatadii ay ka daba timi maca dowladihii waaweynaa laftarkooda ee maxayday dee hawada ku sii daanayey, maxayday, hawe xumaynta waxa la yidhaha pollutionka. Marka maadaama ay ku sii daynayeen, waxay dhibaatadii iyagiina intay soo dhaaftay bay dadkii kale amba dalalkii kale aan waxbaba soo saareen ay u keentay, because dee hawada wixii lagu sii daayaa meel kasta wuu tegayaa runtii, oo waxa weeye hawada waxay noqotay mid khusaysa. Marka kuwa ugu mushkiladda batay imika waxa weeye dadkii aan marka horeba iyaguba sun iyo maxay dahay pollution aan ku samayneyn maxay dahay. Marka runtii waa in horta number one lala qabsado, maxay dahay, cimilada. At the same time waxa weeye in laga hortago waxa laga wixii damage amba mashaakil ku keenaya cimilada. Marka innaka Somaliland ahaan oo kale, ta inoogu muhiimsan waxa weeye xaalufinta, inaynu dhirtii oo aynaan fahamsanayn dhirtii aynu xaalufinay oo aynu jarnay, haddana dhuxul ka shidnoo, dhuxushina ay carbon ku sii daysay, kaarboonkaasuna markaa uu saameyn badan ku siiyey hawadii. Markaa mashkilad badan buu runtii ay u keentay.
Iminka dhinacayga waxaa taagan Yuusuf Warsame oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha deegaanka, sidoo kalena ah la taliyo ka tirsan wasaaradda deegaanka. Waxa uu ka mid yahay dadka sameynaya doodaha, ka qaybgelaya hadaljeedinta ku jira. Yuusuf Warsame, soo dhowow. Bal waxaa laga hadlayaa isbeddelka cimilada iyo siday Somaliland saameyn ugu yeelatay. Bal shirkani muxuu ka bedeli karayaa saameynta ay Somaliland ku yeelatay isbeddelka cimilada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii isbeddelka cimiladu horta waxa weeyaan mid aad iyo aad caalamka maanta oo dhan saameyn weyn ku yeeshay. Innaga gaar ahaan Somalilandna waxaynu ka mid nahay waddamada aad ugu nugul saameynta cimilada, waayo dalkeennu laba waxyaabood ayuu ku tiirsan yahay: khayraadka dhulka iyo xoolaha iyo beeraha. Marka maadaama isbedelii cimiladu ay isbeddeshay oo ay keentay in ay yimaadaan abaaro soo noqnoqda, waxa ay arrintaasu geyeysiisay in xoolihii yaraadaan, income dakhligii iyo caanihii iyo subagii laga heli jiray uu yaraado, dhaqaalihii uu yaraado, dadkii markaa bulshadii reer guuraaga ahayd ee miyiga deganeedna ay arrintaasu ay saameyn weyn ku yeelato, ay noqdeen dad u soo haajira magaalooyinka oo imka IDP ay dhexlaan. Taasu markaa waxay ku muujinaysaa in Somaliland arrinta kelimadda isbeddelka cimiladu ay gaadhsiisay runtii arrin aad iyo aad u culus oo xaggii dhaqaalaha iyo xaggii muxuu ahaa bulshadaba saameyn weyn ku yeeshay. Mushkiladda kale ee jirta waxa weeyaan innagu dalkeennu boqolkiiba waxaan odhan karaa oo 65% populationkeenu, 50% iyo 65 wuxuu ku nool yahay waa reer miyiga. Reer miyigiina wuxuu noqday laba qaybood: waa dad reer guura ah iyo dad agropastoral oo sedentary ah. Labadiiba saameyn buu ku yeeshay. Reer miyiga waxaanu nidhi xoolihii buu ka dhammaynaya, abaari markay soo noqdeen, daaqii iyo calafkii baa yaraaday, xoolihii waxay noqdeen markaa nugeyl u yeesheen cudurradii, way dhinteen intoodii badan, way yaraanayaan. Trendku hoos buu u socdaa mar walba. For the last imika since 2019kii wuxuu hoos buu socotay, waayo abaaraha ayaa ahaayeen isdaba joog ugu yaraan lix season imika oo odhan karo ilaa 3 years abaarahiis waxay dhacayay, roobabka yaraaday, dabeetana cumulative effect of drought ayaa timi. Taasuna waxay keentay markaa in intuu dhaqaalihii reer miyiga iyo xoolihiidii iyo noloshii hoos u dhacdo. Sidoo kale beeraleydiina uu saameeyo.
Wax soo saarkii beerihii roob bay ku badan yihiin. Roobkii markay waayeen, crop failures baa dhacay. Marka dhaqaalihii iyo incomekii iyo food sourcekii ka cuni lahaayeen dadku way saameyn xun bay ku yeelatay. Marka maxay u baahan nahay saamayntaas sidii dadka markaa bulshadeennan ruralka, gaar ahaan miyigu, inay arrintaas ay horta awareness, aware ay noqdaan, ay ogaadaan oo dareenkaa ay yeeshaan. Waayo dadku ma yaqaanin isbeddelka cimiladu waxay tahay. Bulshadeena runtii aad uma yaqaanin. Marka inay maanta awareness u noqoto arrintan u noqoto, kadibna muxuu ahaa waxqabadkii loo sameeyo ay kula qabsan lahaayeen, ee ay u adkaysiga u yeelan lahaayeen, ee ay muxuu ahaa horumar ku gaari lahaayeen. Marka runtii arrintaas wax weeyaan waa arrin aad iyo aad u baahan in fiiro gaar ah qaraan ahaan aynu u yeelano.
Yuusuf Farsame, Somaliland waxay ka mid tahay meelaha u nugul in saameynta isbeddelka cimiladu oo dadku ay aada u dareemaan, dadka weliba reer miyiga ah. Shirkan adigu waxaad ka mid tahay paneliska dadka doodaha ka dhiibanaya, khabiirna waa tahay arrimaha deegaanka. Maxay tahay waxaad ku soo bandhigayso shirkan adigu?
Runtii waxaan kusoo biirinaya waxa weeyaan, waxna waxa weeyaan waa aqoon, waxna waxa weeyaan wacyigelin. Waxa weeyaan aqoonta aan u leeyahay dhuldaaqsimeedka iyo environmentka ayaan insha Allah kaga hadli doonaa oo aan tusi doonaa dadka, u muujin doonaa saamaynta uu ku yeeshay isbeddelka cimilada ay ku yeelatay dhuldaaqsimeedkeennii iyo beeraheennii iyo bulshadeennii, sida uu ku yeeshay iyo waxyaabaha lagu yarayn karo arrintaas ee muxuu ahay wax lagaga qaban karo, qaabka wax looga bedeli karo habkan aynu inagu hadda u noolahay oo ah hab u dhisan. Dadkeennu waxay u dhisan yihiin hab shakhsiyadeed, waa individuals bay u yihiin dadka reer guuraaga iyo beeraleydeenu, waa individualism, community based maaha. Marka sidii dadkan loogu abuuri lahaa inay community noqdaan oo ay xooggooda iyo dhaqaalahooda iyo maskaxdooda ay ku kaabaan waxyaabaha horumarinta ahee loo keenayo, oo ay dareemaan inay wixii leeyihiin. Isticmaalkii dhulka misuska ugu badan iyagaa samaynaya because of knowledge, aqoon baan jirin. Waxaan jirin siyaasadaheennan iyo bolisiyadan iyo regulationska aynu samayno weli dadkeenu umay bislaan, manay gaadhinba. Oo waxa weeyaan marka siyaasad la dejiyo waxay u baahan tahay fulin, enforcement. Marka siyaasadaha sidii loo fulin lahaa, sidii loo xoojin lahaa, si markaa dowladda iyo shicibka iyo bulshada reer miyiga iyo deegaankuba ay uga wada shaqayn lahaayeen arrintaas, aqoontaas u geli lahayd dadka. Haddaanay dadku wixii aqoonteedu gelin, way adkaanaysaa in la loogii aad fuliso. Way qofku uu xakamaysmaya wixii markuu barto oo uu ogaado wuu xakamaysmaya, laakiin haddaanay gaadhinba ma xakamaysmayo.
Dhinacayga waxaa taagan Aadam Nuur oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku takhasustay ama waxa weeye aadka ugu xeel dheer arrimaha deegaanka. Wuxuu ka soo qayb galay shirka isbeddelka cimilada ee sanadkii labaad Hargeysa ka qabsoomay. Aadam Nuur, soo dhawow. Bal waxaan ku weydiinaya horta, shirkan maxay tahay faa'iida ugu jirta Somaliland, se maxaa laga filayaa inuu ka soo baxo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal, adiga iyo SAAB TV ba. Runtii shirkani muhiimadda uu leeyahay waxa weeye, sidaynu wada ognahay, adduunka waxaa hadda ka jira issuegan ama arrinkan aadka weyn ee isbeddelka cimilada, kaasoon Somaliland oo keliya ku koobnayn, adduunka oo dhan ka jira. Somalilandna ay ka mid tahay waddamada aadka ugu nugul ee magaranaysa ay dhibaatadiisu ay aada u taabanayso. Marka shirkani waxa weeye markiisii labaad oo ay qabanayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Shirkanna kii ka horreeyey waxaa lagaga hadlayay saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimiladu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysa deegaanada Soomaalidaba. Sanadkanna waa markiisii labaad oo lagaga hadlayo ama magaranaysa ujeeddadiisu ay tahay in magaranaysa maadaama saameyntiisii sanadka hore lagaga hadlay, xalku muxuu noqon karaa sanadkan ay tahay oo ay tahay markaa in wax laga qabto ama sidii magaranaysa wax la qabsi loola sameyn lahaa ama saameynteeda loo yareyn lahaa. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye in laysla eego iyadoo lasoo casuumay dhammaan dadka khibradda ama ka shaqeeya isbeddelka cimilada ama aqoonta dheeraadka u leh ay ku jiraan hay'adaha caalamiga, kuwa dowladda iyo magaranaysaayey dhammaan ciddii ay khusayso o dhami, kaasoo muxuu ahaa la gorfayn doono sidii loola qabsan lahaa ama wax looga qaban lahaa saameynta isbeddelka cimilada.
Shirkan maanta socda, shir horaasi ka horreeyey oo lasoo qabtay, Sideeba ugu macquulsan ee loo fulin karaa go'aamada ka soo baxay? Se maxaa loo baahan yahay si aad liis xitaa loo yareeyo saameynta ka dhalan karta isbeddelka cimilada? Maxay in la qaaday Somaliland u baahan tahay?
Waad mahadsantay, walaalo. Shirka horreeyay, saad sheegtay, waxaa lagaga hadlayay saameyntiisa, qodobaa ka soo baxay. Kanna waxaan rajeynayna inay qodobo ka soo baxaan, insha Allah, oo communique lasoo saaro. Waxyaabaha aan doonayno inaynu wax kaga qabanno waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo keliya runtii waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay oo aan u soo casuunay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa caalamiga ahba in la sameeyo iskaashi bulsho la sameeyo si wax looga qabto, magaranaysaayey, saameynteeda. Marka iskaashigaasi markaa wuxuu sahlayaa in, magaranaysaayey, mashaariic ama, magaranaysaayey, waxqabadadii laga wada shaqayn lahaa sidii loo wada gaari lahaa, magaranaysaayey, gobol ilaa tuulo loo wada gaari lahaa oo saameynta muxuu ahaa ay ku yeelatay deegaanada wax looga qaban lahaa. Marka kolley qodobada ka soo baxa wasaaradda iyo dhammaan cidda ay khusayso ama ay wada shaqaynta leeyihiin oo dhami waxa weeye inay wada fuliyaan ayaanu ku rajo weynahay, waana sababtan usoo casuunay dhammaan hay'adaha ay khusayso.
Ugu dambeyn, Aadam Nuur, adigu waxaad safar ku martay tuulo ilaa degmo ilaa gobol Somaliland, galbeed ilaa bari. Safarkaaga maxaad ku soo aragtay? See u saameysay isbeddelkan cimilada jira?
Runtii waad mahadsantay, walaalo. Inta badan wasaaraddeeda deegaanka waxaa weeye wasaaradda inta badan fiila oo inta badan waxay ka shaqeysaa fiilasha ama inta badan dibadda ayaan u baxnaa. Deegaano badan baan soo maray oo dhammaan gobollada Somaliland. Runtii deegaanada waad dareemaysaa, ama dadka waaweyn markaad wareysato waxaad dareemaysaa 10 sano ama 20 sano ka hor siduu deegaankoodu ahaan jiray iyo hadda siduu deegaankoodu uu yahay oo ay uu isbeddelkani uu u yimi. Marka runtii iyaga laftoodu dadka bulshada ama markaad la kulanto way qirsan yihiin inuu isbeddel yimi oo uu ku yimi markaa bey'adii oo uu ku yimi, magaranaysaa, habnololeedkoodii uu ku yimi. Marka meelo waxaad arkaysaa ay abaartii soo noqnoqonaysay ay saameyn ku yeelatay. Sidoo kale mar kastoo uu roobku, marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, waxa weeye mar meelo roobab laxaadle ayaa ka da'aya ama duufaanaa ka da'aya, meelo waxay noqonayaan abaaro isdaba jooga ayaa helaya. Roobabkan laxaad kale ama, magaranaysaay, roobabka aadka waaweyni waxay keenaan in, magaranaysaay, ay daadad ay ka dhashaan. Daadadkaasi runtii waxay iyaguna sababayaan in carraguurkii meesha uu aad usii, magaranaysaay, usii dardargeliyo, markaa ay meesha carraguur xoogii uu dhaco. Halka meelaha kalena, magaranaysaay, abaartii ay saameyn xooga ku yeelatay oo ay xoolihii bulshadii ay ka yaraadeen, bulshadii lafteedii markaa ay noqotay inay ka soo guuraan, ay magaaladaas ay soo galaan meelihii tuulooyinka ahaa, iyagoo looga sameeyey markaa meelo IDP ah oo aad dareemayso tuulooyin badan, degmooyin badan oo Somaliland waxaad dareemaysaa iyadoo laga sameeyey duleedkeeda meelo bulshadii soo qaxday ay xoolo ka dhammaadeen ay ka samaysteen markaa, magaranaysaa, cooshado ama buulo looga dhisay oo halkaa markaa ay doonayaan markaa wax looga qabto. Dadkaasna waa dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen ama ay, magaranaysaa, abaarihii ay magaranaysaa soo noqnoqonayay ay xoolihii markay baad iyo, magaranaysaa, waxay cunaan waayaanba ay saameyntaas markaa ay ku keentay markaa inay ka soo hayaabaan deegaanadoodii ay deganaayeen, ayna yimaadaan markaa inay magaaladii dulsaar ku noqdaan, iyagoo marka horena aan lahayn xirfado ay dadkaasi, magaranaysaa, ay magaalada ku noolaadaan ama ay dadkan magaalada ay la falgalaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.